Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka dunida warbaahinta dowladda Puntland oo idinka imanaya xarunta aan ku leenahay Garowe. Haatanna Boosaaso. Bulshaweynta ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa waxa ay si weyn ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafuudda la socota oo ku wajahan magaaladaasi. Haddaba sida dadka reer Boosaaso ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweynaha waxaa warbixinta gaarka ku eegaya wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed Bulshaawi.
Diyaargarow xoogan ayay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu jiraan soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kusoo wajahan degmada Boosaaso. Guud ahaan ammaanka guud ee gobolka Bariya kan degmada Boosaaso ayaa aada loo adkeeyey. Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa barnaamijkan wada, waxaana qeyb ka ah dhalinyarada isxilqaamayaasha horumarinta Puntland ee Horumarku Waa Annaga Boosaaso. Calanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kan Puntland ayaa goob walba lagu xardhay, waxaayna tani kutusaysaa sida bulshada ku dhaqan Boosaaso ay ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Madaxweynahana si fiican baan usoo dhawaynaynaa, Maxamed Farmaajo si wanaagsan oo diiran baan u soo dhawaynaynaa, waanuna sugaynay, si fiican baan u soo dhawaynaynaa, waa u taagannahay, si gaasinimo leh oo fiican baan u soo dhawaynaynaa, waa taageersannaha. Mudane madaxweyne, soo dhawaaw, soo dhawaaw, dowladnimaa noo hurtay, waa u taagannahay.
Runtii magaaladii waxaa laga dhigay wax aysan ahaan jirin, bilicdeedu aad bay u soo muuqatay. Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhowow mudane madaxweyne, magaalada waa magaaladaadii, shacabku aday ku heelan yihiin, aday ku soo dhoweynayaan, ku soo dhowow degmada Boosaaso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu isu diyaarinaynaa soo dhoweyntii madaxweyneheenana xaqa ah Farmaajo. Maasha Allah, tabaarakallah, Allaha noo barakeeyo madaxweynahayga. Daacad baanu nahay, isaguna waa nin daacada, dalka dalkiisii dadkiisaba waa rabaa, annaguna waa rabnaa. Soo dhowow Farmaajo, guul baan leenahay.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay ku soo dhowow berri insha Allah magaalada Boosaaso oo ah magaalada xarunta ganacsiga dhaqaalaha Puntland. Waa magaalo dhaqan u leh soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed si guud. Waa magaalo aan jecelahay inaan kugu soo dhoweyno, waxay caan ku tahay oo ah soo dhoweyn iyo wax labaad oo ah fooxii beeyadii. Baan jecelahay insha Allah inaan hadyad kuu siino. Madaxweyne, qalbi furan iyo laab furan kusoo dhawow baan ku leenahay.
Boosaaso si fiican bay soo agaasintay, maamulkii dowladda hoose, bulshadii, dhallinyaradii, dhammaan waxay isu taageen inay ka shaqeeyaan soo saarista bilicda iyo soo dhoweynta madaxweynaha. Mar labaad baan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenada runtii shaqada howlkarnimada leh ay hayaan, iyo sidoo kale waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose oo runtii abaabulka dhallinyarada iyo shaqada iyo horumarinta magaalada bilicdeeda qayb weyn ka qaatay. Aad baan u bogaadinaya dhalinyarada meel walba ay joogto, waddanka horumarkiisa iyo ha laga shaqeeyo. Madaxweyne, soo dhowow magaaladii ganacsiga, magaaladii waxa weeye Soomaaliyeed ee ummadda kala gedisanay joogtay, ku soo dhowow. Waxaan leenahay, waxaan rajayn reer Boosaaso inay kaalin weyn ka qaadan doonaan soo dhoweynta iyo waxa weeye qurxinta iyo soo waxa weeye martiqaadka. Waxaan rajeynaa waxaadan Soomaalinteeda kale ka arag inaad reer Boosaaso kugu soo dhoweeyaan. Runtii Boosaaso waa magaalo ka gedisan magaalooyinka Soomaaliyeed oo runtii waa magaalo qof walba oo Soomaaliyeed joogo. Waa magaalo aan rajeynaa insha Allah soo dhoweynteeda ay noqon doonto xasuus gooniya, ay noqon doonto taariikh gooniya.
Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, Cabdiraxmaan Bulshaawi, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.